Loolanka istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya laga leeyahay iyo sidoo kale iyaduna loolanka aadka u xooggan ee ku jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku doonayso inay kusoo jiidato saaxiibo cusub ayaa waxay keeneen cadaawado cusub, taasoo sidoo kalena markii ugu horreysay tooshka si weyn loogu ifinayo sida ay Soomaaliya u dhex dabaalatay arrimo waaweyn oo istaraatiijiya iyo mar kale sida waddanka Soomaaliya dalal badan ay indhaha ugu hayaan iyo kooxo kala duwan oo marba marka ka dambaysa Soomaaliya indhaha saaraya. Tii oo ay sii dheer tahay ayaa layidhi istaraatiijiyadda ay bagcaddu ku taallo iyo weliba xilliga khayraadka dalka Soomaaliya hadeerto dal walba uu afka kusoo kala qaadayo iyo warbixino la yaab leh oo kale oo ay gebi ahaanba barnaamijka loo yaqaano iyo wargeyska caanka ee Georgetown Journal of International Affairs uu ka qoray Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn ood ku maqli doontaan barnaamij iyo xog la yaab leh oo dhinaca sirdoonka iyo diblomaasiyadda aan soo bandhigano maanta. Wargeysyada waaweynu inay Soomaaliya ka hadlaan hadeerto si aad u xoogan ayay u joogteynayaan. Waxaa la sheegay tan iyo sanadkii 2012-kii in ay bilaabatay in warbaahinta waaweynu ay isku daydo in ay Soomaaliya wax ka qorto. Hase yeeshee tan iyo 2017-kii waxay warbaahinta caalamku ay xoojisay joogitaankeeda wakiilada ee Soomaaliya, waxaana mar ka dambaysa soo baxaya xogo aad u xoogan. Mid ka mid a wargeysyada aadka u xoogan ee arrimaha caalamka qaadadhiga waa Georgetown Journal, wuxuuna soo xigtay xubno muhiim u ah marka laga hadlayo Soomaaliya marakan meesha ay marayso qadiyad ahaan iyo sida ay ugu lug yeelan karto arrimo waaweyn oo caalamka oo dhan gelgela. Way iska caddahay in Soomaaliya ay tahay waddan barwaaqa soorana, laakiinse ma aha waddan xasiloon. Qof walbana wuxuu ku tilmaamay in xasilooni darrada waddanka ka jirta ay u qooshay cadow iyo nacab aad u badan, waxaana taasi keentay in xataa dugaagga yaryari ay kusoo dhiirdaan dalka oo inay dhibaateeyaan ay dabcaan. Sidoo kalena waxa ay caddaatay in dowladda Soomaaliya isrogroga dhinaca siyaasadeed iyo waxa loo yaqaano dynamicska siyaasadda ee gobolka ay marmar ka dambaysa garjaho u qaaday. Tusaale ahaan, dhowr bilood ka hor waxaa laga hadlayey in dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Masar iyo weliba madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilfataax Xasiisi, saddexdaa nin oo kala matalaya dalka Soomaaliya ay sameyn karayeen waxaa loogu yeedhay taxaalufka Badda Cas ee muhiimka. Marka qaarkoodna waxaa loo yaqaana the Leaders of the Red Sea Alliance, iyadoo Soomaaliya aysan Badda Cas si toosa ugu oolin, laakiinse maadaama Badda Cas ay daris la tahay oo badyaraha istaraatiijiga ah ee Cadmeed ay Soomaaliya ku taallo, taas ayaa ka dhigaysay inay qoondo weyn ku yeelato. Markii la arkay saddexda nin oo gebi ahaanba sawir wadagelaya, islamarkaana si aada u xoogan isu sawiray oo gacmaha isa saaray, waxaa loo arki karayay fariin aada u cad oo wadna kurkur ku noqotay Addis Ababa, taasoo gebi ahaanba mustaqbalka jiritaankeeda isweydiinaysay. Balse arrintaasi si kada ayay isku bedeshay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay arrinta ay u qordhibatay dalka Turkiga, islamarkaana dalka Turkiga uu sheegay inuu wada wadeynayo. Waxaa la sheegay in Etoobiya aysan ku dhiiri karaynin, islamarkaana aysan lahayn ku dhac marka ay timaado ayaa la yidhi gebi ahaanba inay aqoonsato Somaliland. Sida uu qabo mid ka mid a dadka aadka u yaqaana siyaasadda gobolka, Dr Mercy Efekado Mulugeta, wuxuu sheegay in Etoobiya inay aqoonsato Somaliland wax iska sahlan aysan ahayn. Wuxuuna ku tilmaamay in heshiiskii bishii Janaayo 2024 ee wixii loo yaqaan Memorandum of Understanding uusan ahayn mid gebi ahaanba Etoobiya ku qaadi karayay inay aqoonsato Somaliland, sababtoo ah keliya maaha ayuu yidhi in Somaliland meesha lagu aqoonsanayo haddii saas ay dhacayso, laakiinse waxaa laga hadlaya waxaa weeye ayuu yidhi inaad gobolka ku furtay faruur dhinaca goonigoosadka ah, isla markaana Etoobiya lafteedu hadhowta ay khatar u geli doonto in wadamo iyo gobollo aad badan ay ka go'aan. Taasi qof si sahlan u qaadanayo oo miyir qabaa ma jiro ayuu. Mana jirto siyaasi gebi ahaanba sidaas oo dhan doqon u ah oo markiiba sameyn kara in uu Etoobiya oo kale isagoo hogaaminaya uu aqoonsado waddan kale oo waddan kale ku dhex yaalla. Taasina waa ta keentay ayuu dhibaato aad u xoogan ama qayb ka mid a waddan kale oo soo hadalka u dhigay. Dhinaca kale waxa uu sheegay in kastoo arrintaasi ay dhibaato aad u xoogan ay keeni karaysay, haddana waxa uu yidhi waxa ugu sii daran ee arrinta la yaabka ku noqotay waxa weeye in Etoobiya loo qoray 19 kilomitir oo xeeb dherarkeedu uu yahay, taasoo lagaga bedelanayo aqoonsi siyaasadeed, taasina ay Soomaaliya u aragtay dhul laga qortay amase laga jeexday. Waxayna taasi keentay inuu yidhi in dhinacyada oo dhan ay xaaladdu ay ku xumaato. Si gaar ahaan Soomaaliya waxay raadisay in ay heshiis dhinaca militariga judhib ay kula roorto dhinaca Masar. Wasiir ka mid ah wasiirada dowladda federaalka uusan magaciisa sheegin wargeyska oo uu sheegay inuu xiganayo ayaa yidhi kahortagga iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo iska caabintiisa maaha ujeedada dhabta ee ka dambaysa wada shaqeynta Soomaaliya iyo Masar. Masar gebi ahaanba waxa ay doonaysaa in ay Etoobiya nooga dhigato goob ay kaga hortagto barnaamijkeeda hydro developmentga loo yaqaano ee dhinaca biyaha. Sidaa daraaddeedna annaga foodsaare ayay naga dhiganaysa ee marnaba raalli kamaysan ahayn inay nagala dagaalanto ama ay naga celiso kooxaha waxqarbada iyo inay sidoo kale awood u yeelato.
Sidoo kalena waxay dowladda Soomaaliyeed uu ku tilmaamay wargeysku in ay indhaha oo dhan markii dambe la saaray sidii ay u noqon lahayd goob lagu wada ciyaaro oo proxy weyn aada u xoogan ama iska horimaado dagaalo dadban lafdhabar u noqota. Dr Mercy Fekadu waxa uu leeyahay Soomaaliya hal mar iyo waxay isku bedeshay meel muraayadda markay iska aragtay ay u muuqato goob lagu loolami doono. Wuxuuna sheegay wax kasta inay siyaasad noqdeen. Wuxuuna tusaale usoo qaatay xataa in howlgalka loo yaqaano howlgalka xasilinta ee African Union, ee African Union Support and Stabilization Mission in Somalia, hadeerta loo bixiyey AUSSOM, markii horena ATMIS laga soo guuriyey, asal ahaanna ahaa jiray AMISOM, ayuu ku tilmaamay in xataa ay noqotay siyaasad la ciyaaro, taasoo Soomaaliya iyaduna lekad kusii noqotay. Dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya cunaha u fadhiisatay waxay ahayd in arrintii nabad ilaalinta ee caalamka lacagta lagaga qaada jiray loo bedelay arrin Soomaaliya lagu dhibaabeeyo loona isticmaalo hub ahaan. Waa la siyaasadeeyey ayuu yihi xataa barnaamijkaasi, oo Soomaaliya dhibaato aad u xoogan ayay ku noqotay. Wargeysku wuxuu sheegay inuu sidoo kale ogaaday in dowladda Masar inay kusoo dhex darsato ciidamo ujeedada ay ka lahayd ahayd siyaasadeynta arrinta, Itoobiyana ay sutada u qabatay Soomaaliya, ay ku khasabtay inay qorka libaaxa qaataan. Waxaasoo dhan waxay keeneen, ayaa layidhi, in dhibaato aada u xoogan ay Soomaaliya dhexda u gashay, dabadeedna ay mar kaliya aragtay iyadoo ka dhex taagan dhibaatooyin. Wuxuuse wargeysku sheegay inaysan Soomaaliya joojin raadinta saaxiibo cusub, heshiisyada dhinaca difaaca ay saxeexayso, iyo sidoo kale in ay wado olole aada u xoogan. Wuxuuna tusaale usoo qaatay inay xataa la siisii taagay ilaa iyo magaalada Baku ee xarunta wadanka Azerbaijan, halkaasoo laga raadiyey cilaaqaad iyo xoojin wadamada Turkiga saaxiibka lasii ah in lasii saaxiibo. Wargeysku wuxuu ku tilmaamay in Soomaaliya khatar aada u xoogan ay dhexda u gashay, laakiinse wuxuu sheegay in fursadda ay Soomaaliya haysato ay tahay sida ay u kala saarto hadeerta kooxahan iyo sida uga dhex baxdo, waayo waxa uu sheegay in kooxo kale ay halkan usoo taagan yihiin. Tusaale ahaan, isku tagga Imaaraadka Carabta oo ay Soomaaliya dhinacna ka leedahay waa heshiis baan la nahna. Shiinaha, Ruushka iyo Turkigu intuba waxay ballaarinayaan danaha ay ka leeyihiin Soomaaliya iyo sidoo kale danaha istiraatiijiyadeed ee gobolka oo dhan. Afartan dal ayuu ku tilmaamay inay mid walba ay xaabadeeda wadato, macnaha wadamo kale oo ay iyaduna salad ahaan salad ay ku sidato. Intaasoo Soomaaliya ayay waxay ku noqon doonaan ayaa le caano. Caanadaasna Soomaaliya inay u dhimato ama ay u dhaawacanto waa laga yaabaa. Sidoo kale waxaa la sheegay in iyadoo ay sii badanayso ka guuritaanka siyaasadda reer galbeedka iyo u guuritaanka siyaasadda BRICS, wadamada la baxaya, in African Unionka iyo ururka Intergovernmental Authority on Development iyaga loo yaqaano intuba ay dhowaan ay sheegeen inay heshiis la gelayaan ururka BRICS, inay Soomaaliya iyadoo dhexda halkaasi kaga jirto. Masarna ilaa iyo haddeerta waxay u aragtaa in siyaasadii ay la jeexatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya in lagaga baxay. Sidoo kalena ma rabto inay taa qirato, waxayna doonaysaa in weli doorkii ay ku lahayd Soomaaliya aysan lumin, Soomaaliyana aysan noqon meelaan la aaminaynin. Dalka Eritrea oo isaguna Soomaaliya goortii horeysay aaminay ayaa cururuqaysan islamarkaana dudaya. Wargeysku wuxuu ku sheegay in arrimahoo dhan ay yihiin kuwo la yaab leh. Soomaaliyana waxay hadeerta dooratay Turkiga iyo dalka loo yaqaano Ethiopia inay dhankooda aado. Waa wax la yaab leh marka intaba lasoo koobo, laakiinse wargeysku waxa uu faafiyey si aad u xooganna uu u sheegay inay Soomaaliya ku jiri karto khatar aad iyo aad u xoogan, islamarkaana ay ku jiri karto, ayaa la walaahow, haddii aysan ka dabaalan baryaha soo socda. Waxaa kaloo la sheegay in xasilooni darrada gudaha ka jirta ee dhinaca siyaasadda, political instability, ay keeni karto, door fiican ay ka ciyaari karto in wadamada qaarkood oo iyagu niyad xumo Soomaaliya kale inay danahooda guracan ay fuliyaan.